Ugu dambayn, golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si rasmiya maanta u shaaciyey hanaanka doorasho ee ay doonayaan in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto. Muddo badan oo la isweydiinayey oo dadka Soomaaliyeed, danayaasha Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane la weydiinayey, warqaab noocee ayaad doonaysaan ama doorasho noocee ayaad rabtaan ood ku qanacsan tihiin? Ugu dambayn maanta ayay golaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in ay doonayaan, taageersan yihiin doorasho dadweyne oo dalka ka dhacda. Haddaba doorashadan dadweyne ee maanta ay shaaciyeen iyo doorashadii madaxweyne Xasan uu waday ee qof iyo codka la yidhi maxay ku kala duwan yihiin? Doorashadan dadweyne iyo midda qof iyo codka ee Xasan u wado maxaa farqiga u dhexeeya? Qodobada maanta ay mucaaradkuse soo saareen ee la xidhiidha hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee ay damacsan yihiin maxay tahay? Ma jirtaase cid ka soo falcelisay oo ka hadashay? Dowladda federaalku sidee ayay u aragtaa hanaanka doorasho ee cusub ee ay barbar dhigteen midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mid iyo labo ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xogo cusub oo ka soo korodhay xiisadii Galmudug ee la xidhiidhay hanaanka qabashada doorashooyinka maamul goboleedkaasi Galmudug. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu hogaaminahayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xalay ama habeenkii labaad ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddaba kulamadaasi iyo waxyaabaha looga wada hadlay, laba qodob oo dowladda federaalku ay usoo bandhigtay Qoorqoor iyo jawaabta uu ka bixiyey ayaan iyadana idiin wadaa oon idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle, oo maalintii saddexaad maanta dagaalo culusi ay halkaasi ku dhex marayeen laba beelood oo walaalo ah. Waxyaabaha halkaasi ka dhacay, ciidamo tiro badan oo kumaandooska Gorgor ka tirsan oo halkaasi gaadhay iyo weliba mas-uuliyiin sare oo nabadayn halkaasi u tegey oo ayaga dhexdooda xataa isku khilaafay hanaanka ay u wajahayaan joojinta dhiigga daadanaya ee labadaasi beelood oo walaalaha. Khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay saddexdaa maalin dagaal ka socday ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabay. Ugu dambayn, golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey hanaanka doorasho ee ay doonayaan in dalka Soomaaliya laga qabto. War-saxaafadeed ay bulshada la wadaageen, baraha bulshadana ay ku baahiyeen, ayay ku sheegeen iyaga oo u turaya hanaanka kala guurka ama siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Waxaa golahu uu isku raacay in doorashada la qabanayay ay noqoto doorasho dadweyne oo dalka oo dhan ka dhacda, oo aan noqonin mid hal dhinac oo keliya markaasi ay qabanayaan, oo ay ula jeedaan midda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wada ee qof iyo codka, oo markaasi hal dhinac ay ku tilmaameen inay tahay oo doorasho aan loo dhanayn ah. Doorashadan waxay taageersan yihiin golahu oo ay shaaciyeen doorasho dadweyne, in dimuquraadiyadda lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed, iyagu ay soo doortaan wakiiladooda, 4.5 kana ku salaysan. Hanaanka 4.5 ayaa lagu saleeyey oo beelaha ayaa soo dooranaya. Tusaale, beel kasta xubintii ay lahayd ama xildhibaankii ay lahayd iyada ayaa soo dooranaysa oo doorasho dadweyne ayay ku soo dooranaysaa. Waa hanaan cusub oo ka duwan kii 2012, kana duwan midda qof iyo codka ee madaxweyne Xasan uu hadda garwadeenka ka yahay. Doorashadan qof iyo cod marka la yidhaahdo kuma dhisna 4.5. Tusaale, magaalada Baydhabo haddii ay ka soo gelayeen afar xildhibaan ama laba xildhibaan, labadaa xildhibaan Baydhabo oo dhan baa dooranaysa oo soo dooranaysa. Kuma salaysna micnaha in ay Digil ku ay waxa weye Digil iyo Midhifla ay ku doortaan. Kuma salaysna in beel Ogaadeen ka mid a ay ku doorato. Kuma salaysna in beel Habargedira ay ku doorato. Tusaale, Dhuusamareeb haddii hal xildhibaan ka soo baxayay doorashada markay tahay qof iyo cod.
Haddii hal xildhibaan uu ka soo baxayay magaalada Dhuusamareeb, halkii xildhibaan waxaa soo dooranaya shacabka Dhuusamareeb oo dhan, oo doorasho leen dheer ah weliba u gelaysa oo u dareereysa. Waa haddii doorasho qof iyo coda oo saxa markaasi ay dhacdo. Ma aha midda hadda dhaliilaha badan ee Madaxweyne Xasan uu hadda garhwadeenka ka yahay, ee sida laga soo sheegayo xoogaa jahwareerka badani uu ku jira, iyo weliba mid hal dhinac u rarana ma aha. Waxaan ka hadlayno waa doorasho qof iyo coda oo saxa haddii dalka Soomaaliya ay ka dhacayso. Middan mucaaradku hadda ay soo bandhigeen waa doorasho dadweyne magaceedu, balse weli waa chapterkii 2012 oo xoogaa la yaro casriyeeyey ama la yaro badiyey. Waxaa la yidhi xildhibaanka waxa uu ku salaysan yahay kow 4.5, waa qodob. Laba, waxaa soo dooranaya beeshiisa ayaa soo dooranaysa, oo leen dheer bay u gelaysaa, dadkooda qaybta qoyskiisa ama qabiilkiisa ayaa soo dooranaya. Waa markii sharaxaad kooban aan ka bixino hanaanka uu wax u qoran yahay ama sida ay wax u dhigahayaan ama aynu markaasi loo turjumi karo qoraalka war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Waxaa intaasi dheer, waa in lagu saleeya baa layidhi doorashada 4.5. 4.5 waxa uu ku qornaa dastuurkii kumeelgaarhka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka 2012. Midka hadda dowladda federaalku ay ku shaqaynaysana waxaa la yidhaahdaa dastuur dhammaystiran, kumeelgaar ahayn oo 2026. Waa sida magaciisu uu ku qoran yahay ee madaxda dowladda federaalku ay shaaciyeen. Wax ka khaldan gudihiisa ma aanu gelin oo ma aanu daraasaynin. Hase ahaatee mucaaradku iyagu waxay leeyihiin maya, kan waa buug uu qortay Madaxweyne Xasan oo ma aha mid shaqaynaya bay iyagu leeyihiin, oo ma aaminsana kumana dhaqmayno ayay leeyihiin. Kii 12 ayay marka iyagu ku saleeyeen doorashadan 4.5-ka ee dadweynaha ee qabiiladu ay markaasi xildhibaanka beeshiisa ay beeshooda ay soo dooranayaan, ee doorashadana dadweynaha haddana loogu magacdaray. Muuqaalkaas amaba qorshahaas, hanaankaas doorasho aan dhehe ee mucaaradku ay soo gudbisteen xalay ayaan idinla wadaagay, oo muuqaalkeenii salaada subax baxay ayaan idinkula wadaagay in mucaaradku ay soo wadaan doorasho ka duwan tii 2012, ka duwan midda Madaxweyne Xasan u wado oo 4.5 ku salaysan. Doorashada iyadaa ayayna maanta si rasmi ah u shaaciyeen, walow xalay marka aan doobaynay xog hoose oo aynu helay ay ahayd. Maanta si rasmi ah ayay u shaaciyeen golaha wakiilada, ama aan dhehe wakiilada beesha caalamka, raalli ahaadee, ayayna xalaynimo ama shalay casarkii weliba ay u gudbiyeen mucaaradku oo ay la wadaageen. Weli jawaab kama soo bixin wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane oo dhinaca dowladda federaalka la rabay inay u geeyaan. Dhinaca dowladda federaalku naftarkeedu weli jawaab sax ah kama aysan bixinin ilaa iyo hadda, tan iyo intii ay soo saareen war-saxaafadeedkan dhinaca mucaaradku. Balse markii la qiimeeyo waa doorasho dadweyne, tan dowladda federaalkuna ay wadana waa doorasho dadweyne. Ha kala duwanaato, 4.5 ha lagu saleeyo ama 4 ama 5 ha lagu saleeyaba, say doontaba ha noqotee, labaduba waa doorasho dadweyne, waana dimuquraadiyad markii la qiimeeyo ama la qeexo, siday doontaba markaasi ha dhowto ha u dhacdee. Waynu eegi doonaa sida markaasi la iskula waafaqo ama jawaabaha dhinaca dowladda federaalka, wakiilada beesha caalamka, daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay. Dhinaca maamul goboleedka Galmudug, asbuucyadii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo markaasi la xidhiidha hanaanka doorasho ama sida loo wajahayo doorashooyinka Galmudug, dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalku ay waday iyo weliba qorshayaasha Villa Soomaaliya oo si weyn ay markaasi uga gadoodeen ayna u diideen mas-uuliyiinta hadda talada haya maamulkaasi Galmudug oo ugu horeeyo Axmed Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka ayaa wafdi uu hogaaminahaya taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad u dirtay maalmo ka hor, iyada oo kulamo uu la qaatay Axmed Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha xukuumaddiisa ka tirsan. Waxaana Axmed Kaariye Qoorqoor dowladda federaalku ay hor dhigtay laba qodob. Kow, in uu shaaciyo oo tanaasulo, shaaciyo inuusan tartamaynin oo kursigaasi uu iskaga hadho, islamarkaana uu qaato qoondo lacageed iyo weliba xil waxa markaasi uu doonayo. Arrimaha loo soo bandhigay Qoorqoor waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba u diiday, uuna sheegay inuu yahay siyaasi hadda xilka haya, doonayana in mar kale loo doorto. Haddii dowladda federaalku ama Villa Soomaaliya ay markaasi garab ka siinaysana ay garab ka siiso, haddii ayn garab ka siinayninna uu fuulo markaasi isaga Karaamkiisa oo uu ka mid noqdo musharaxiinta markaasi u tartamaysa xilka madaxweynenimada. Haddii lagaga guulaystana markaasi uu sidaasi ku qanco, haddii loo doortana dowladda federaalku ay markaasi muhiim tahay inay la shaqayso. Axmed Kaariye Qoorqoor gebi ahaanba arrintaasi waa ka biya diiday. Dhinaca dowladda federaalkuna waxay aad ugu adkaysanaysaa in markaasi Qoorqoor uu tanaasulo oo gebi ahaanba weliba uu shaaciyo in isagu uusan ka mid ahayn musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay aad markaasi iskugu dhabarjabinayaan sidii Qoorqoor ay u qancin lahaayeen, islamarkaana kursigaasi loo geyn lahaa Axmed ama Liibaan Axmed oo markaasi ku magac dheer Liibaan Shuluq, islamarkaana ka mid ah ganacsatada waaweyn ee maamul goboleedkaasi Galmudug, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ahaa saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka horna la shaaciyo oo ay shaaciyeen guddiga fulinta ee xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan in ay siiyeen kaarka musharaxnimada ee xisbigaasi ka sharaxan ee dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Dowladda federaalku marka warkeedu waa cadyahay. Liibaan Axmed Shuluq ayaa markaasi u ah musharaxa koobaad ama plan A-ga koobaad oo markaasi miiska ugu horeeya u saaran in kursiga madaxweynaha ee Galmudug markaasi isaga loo gudbo amaba lagu taageero. Axmed Kaariye Qoorqoor arrintaasi waa diidan yahay. Isagu wuxuu leeyahay: maya, dowladda federaalku lugha kala baxdo, aan tartanno, tartan furan ha la galo, kadibna ciddii markaasi ku guulaysata dowladda federaalku ha la shaqayso oo ha joojiso halka qof ee ay meesha u wado iyo cadaadiska iyo culaysyada ee markaasi nasaarahayaan. Waynu eegi doonaaye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta berri oo Axada la filayaa inuu gaadhe. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Magaalada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maalintii saddexaad oo maanta ahayd dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maraya laba beelood oo walaalo ah oo magaaladaasi Jalalaqsi wada degan. Ciidamada dowladda federaalka ayaa halkaasi gaadhay oo xiisadaasi markaasi doonaya inay damiyaan. Hase ahaatee maanta ay ugu darnayd dagaal aad iyo aad u culus oo waxba aan la isku reebanin ayaa halkaasi labadaasi beelood ku dhex maray. Tirada dhimashada 20meeyo ayay ku dhowdahay, dhaawacuna 30 ayuu kor u dhaafaya, sida xogaha markaasi kasoo baxaya halkaasi ay tilmaamayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba Hirshabeellena halkaasi waa ay gaadheen oo iskugu jira taliyaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo maamulkaasi ka tirsan, iyagoo doonaya markaasi inay xakameeyaan xiisadaasi culus ee sababtay dhimashada, dhaawaca iyo weliba barakaca, iyo weliba in markaasi magaala degmadaasi Jalalaqsi qaybihii ugu badnaa ay markaasi gubaan labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamaya. Ilaahay u kala qabooja ayaynu leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe iyo Warsan TV ayaad ka daawan doontaan.